Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasanka ayaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ah: Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda dalka oo ay horkeentay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay kormeereen xeryaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen weerar ka dhacay deegaanka Laamu ee waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gacansiiso dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ay sheegeen in dhowaan ay qaadi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ciidamadooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay afgembigii fashilmay ee ka dhacay ee dalka Turkiga. Taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Somaliland ayaa ka hadashay faragelin ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa tilmaamay inay soo gabagabeeyeen qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Togdheer ee wejigiisa koowaad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay Donald Trump oo sheegay dalkiisa in xiriir wanaagsan ula leeyahay dalka Faransiiska ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaargarooba. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda dalka oo ay horkeentay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulankana uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa ka doodid ay ka doodayeen mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya miisaaniyadda 2017 oo ay keeneen golaha shacabka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa kasoo jeediyey miisaaniyadda wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Waxaa maanta inoo habaysan ee lagu bixinaya mushaaraadka, wax ka zaa'idi hadday soo baxaan, horena waanu sheegay, halkanaan isku imanaynaa, prioritieskana waa wada set garaynaynaa. Hadday tahay tiina in lagu bixiyo, haddii tu kale lagu bixiya ay tahayba, waa lacag inaga idiin taala, budgetka kuma jirto. 10 milyan haddaan helno zaa'id halkan ka zaa'ida, halkanaan kusoo celinaynaa.
Qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda ka aragti dhiibtay miisaaniyadda ay horkeentay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Mudane gadoomiye, mudane ayo marwey, aniga waxaan codsanayaa arrimahan ciidamada muddo badan ay soo laablaabteen. Ciidamadan iyo mushaaraadkooda iyo tiradooda hal maalin in la sugo, hataa miidiyaha banaanka laga joogo ilbaabki xarna ciidamadan arrimahooda weliba miisaaniyadooda aan ku hormar waana.
Isla sidaas oo kale, iyadoo saaxiibadaydii hore ee aada runtii meelo fara badan ay u taabteen, misena haddii aan idyar iftiimiyo oo weliba wasiirka maaliyadda laga yaabay, inkastoo documentiga hadda sida aan filaya uu naftirkiisa uu gaaray koobigiisa, waxaan mar kasta wasaaradda maaliyadda iyada lagu eedeeyaa in xuquuqda baarlamaanka.
Markii qof clinic ka shaqeeya uu 200 qaato, askariga 24-ka saac taagan ee xabadda ku dhacaysana uu $100 qaato, ma askari la xarayn karo oo la dhihi karo iyo cid soo xiisaysay ina dalkan wuxuu ka burburi waa ciidankii dalka in la dhiso? Soo adeyg iyo dhibaato maaha siyaasad ahaan dhaqaalaha dalka.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, xafiiska baarlamaanka, xafiisyada wasaaradaha, askarta ha loo wareejiyo. Ayagaa daalan, $100-na qoyskooda ma maamuli karo. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda maaliyadda iyo.
Inaad tafaasiil naga siido ciidankanaga, inaan lacag anagu aruurino waa rabnaa, ummadda Soomaaliyeed jeebkeeda lacagay ka bixida lagu biiro oo mushaarkooda lagu bixiyo, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam sharciyeeda loo maro. Marka iyadana waxaan doonaynaa inaad tafaasiil naga siido. Waa mahadsanta.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo doorkoodii amni, laakiin waxaa weeye siyaasadda dhaqaale ururinta dalka waxay tahay in halkan lagu go'aamiyo, ma aha in maxaan ku idhaahdaa marti looga ahaado dowlad goboleedyada. Taasna waa ra'yigayga weeye, waa ku
Yaan la siyaasadaynin miisaaniyadda, miisaaniyadda yaan la siyaasadaynin. Ana waxaan qabaa, waa mahadsantihin, waxaan qabaa miisaaniyad isku dheelitiran ayaa naloo keenay. Aan miisaaniyadda korkeeda ku shaqayno, aan u fasaxno guddigii baarlamaanka uu xil saartay inuu ka shaqeeyo miisaaniyadda, inuu ka shaqeeyo.
Intii kulanka uu socday ayaa su'aalo la xiriira miisaaniyadda waxa ay weydiiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo goobjoog kulanka ahaa. Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gunaanuday guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in miisaaniyadda ay turxaan bixin doonaan guddiyada joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wasaaradda waxaan ku adkeynayaa in ayagii howlwadeennadooda ay guddiga si buuxda ula shaqeeyaan. Dhammaan xildhibaanada kale waxaan u sheegay guddoomiyaasha guddiyada in ilaa usbuuca soo socdo kulamada ay joogsanayaan ay guddiyada inay shaqeeyaan, guddiyada inay xoog u shaqeeyaan u baahnay. Shirkeena maanta waa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay kormeereen xeryaha ay degan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan. Warkan Beledweyn waxaa kasoo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble oo maalmaha ku sugnaa magaalada Beledweyne, islamarkaana ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada, ayaa kormeer indhendheyna ku sameeyey qaar ka mid ah xarumaha ciidamada sirdoonku ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa warbixin la xiriirto qaabka ciidamada nabad sugidda oo howlgalaan iyo weliba duruufaha ay ku shaqeeyaan ka dhigaysay taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo kormeerkaasi kadib faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay xuquuqdooda ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu sheegay in la tayeyn doono ciidamada sirdoonka, isagoona kula dardaarmay ciidamada inay sii labalaabaan dadaalkooda.
Runtii waxaad mudan tihiin horta waxaa weeye abaalmarin. Waxaad mudan tihiinna waxa waaye in si dhab ah arrintan wax looga qabto. Waxaan idin leeyahay maanta wixii ka dambeeyase waxaad ku xisaabtantaan hal qodob. Bil ayaan dhexdeeda ku jirnaa, waxa soo socdana waxa waaye bisha la yidhaahdo Agoosto. Ciidanka NISA ama ciidanka nabad sugidda, saacaddan wixii ka dambeeya horta ciidanka nabad sugidda Hirshabeelle ayaa tihiin, waa official waaye. Ciidanka nabad sugidda ee Hirshabeellena ama ha ka jiro gobolka Hiiraan ama ha ka jiro gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyayaashooda ayay hoos tegayaan. Wax faragelin la yidhaahdo, wada shaqayn ha, laakiin wax faragelin la yidhaahdaa oo meel kale idinkaga imaanaysa ma laha. Wax maxuu ahaa haddii ciidanka tayadiisa kor loo qaadayana Hirshabeelle waajibkaas uu saaran yahay. Saaca wixii ka dambeeya hadday mushaar iyo xuquuq tahayna Hirshabeelle ayaa ku leedihay. Annaga ka mas-uuliyiin ahaan waxaanu diyaarinay qaabkii mushaar dhaba laydin siin lahaa. 1da Agosto wixii ka dambeeyana si toos ah waxaad mushaar iyo xuquuq ugu yeelanaysaan waa Hirshabeelle. Bil walba 30keedana waxay xuquuq aad leedihiin waad helaysaan.
Waxaa laydinka rabaa adinkana waxa waaye dulqaad fara badanaad muujiseen. Ummaddan in la samato bixiyay u baahanta. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidankiina si fiicanaan loo tayaynayaa. Hirshabeelle waa ay awoodaa, wayna bixinaysaa mushaaraadka aad xaq u leedihiin. Nabad sugiddu wixii ay xaq u leedahay, nabad sugiddu waa nabad sugiddii Hirshabeelle, wax kasta oo ay xaq u leedahayna waa inay hesho. Waajibkooda ayaan ayaguna ka rabnaa inay gutaan, oo waa lala xisaabtami doonaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Xaaji Cami ayaa magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay aas qaran oo loo sameeyey mid ka mid ah salaadiinta kasoo jeeda gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Sadiiq Mahdi.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النار يا رب العالمين.
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta ka qayb galay aaska marxuum Fiqi Bashiir Cabdulle Codweyn oo maanta lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Wafdi ka socday labada gole ee Puntland uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isimo ka kala socday gobolada Puntland, aqoon-yahano, waxgarad iyo shacab fara badan ayaa ka qayb galay aaska marxuum Fiqi Bashiir Cabdulle Codweyn oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sweden, maantana lagu aasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Aaska marxuumka kadib waxaa goobta ka hadlay isimada iyo ehelka marxuumka.
Waxaan ku mahadinaynaa dadka maaragtay reer Puntland oo yimid aaska oo aan u kala harin madax iyo majo, isimo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaan, dhammaantood waxaan uga mahadinaynaa kasoo qaybgal ka soo qaybgaleen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad badan ka siiyo. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Anugu waxaan ka soo dhoofay waddanka Zambiya inaan aaskan ka qayb galo.
Fiqi Bashiir Cabdulle Cismaan, Allaha u naxariistee, walaalkeen oo geeriyooday, dhammaan murwooyinkii iyo carruurtii iyo deegaankii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto. Kulan weyn baa la isugu yimid, hala iscafiyo. Marxuumkan aan cafino, innaguna aan iscafino.
Ilaah baa hiille, Ilaahay ha u hiliyo. Ilaah baa naxariis le, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaah baa gargaar le, Ilaah ha u gargaaro. Ilaah baa deeq le, Ilaah ha u deeqo. Ilaah baa dembi dhaaf le, Ilaah ha u dembi dhaafo. Ilaah baa magan le adduunka ka tegiya aakhirada, Ilaahay magantiisa ha ka dhigo. Ilaah baa marti le addoonka ka tegiya aakhiradiisa, Ilaahay martidiisa ha ka dhigo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kelmadda xaqa laa ilaaha ila Allahu Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay xawlka nebiga ha ka waraabsho. Ilaah xariirtii jannada ha huwiyo. Ilaah qabriga ha u nuuro. Ilaah sideedda janno udugooda iyo ardahooda ha u furo. Toddobada cadaabood qiicooda iyo qurmuunkooda Allaha kaga dheereeyo. Manfacu qujiyo marashuu guuladii makaanu dugsada Allaha uga dhigo.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay aaska marxuum Fiqi Bashiir Cabdulle.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Puntland aan rabaa inaan tacsi u diro oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Puntland, geeridaas ku timid Fiqi Bashiir Cabdulle Cusmaan. Taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray iyo wuxuu ahaaba intii la yiri ayaa ku filan. Wuxuu ahaa shaksi qiimo weyn ugu fadhiya Soomaaliya, u soo shaqeeyey, wax badan ku soo taray ayuu ahaa, kuna soo tabcay. Innagana waajibkiina ka saaran waxay ahayd inaan u ducayno, Ilaahay u barin inuu u naxariisto intii uu ka tegay oo qoyskiisa dhow ay ugu horeeyaanna waa naga wada dhintay dhammaanteene, in Ilaahay uu samir iyo iimaan ina ka wada siiyo.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.
Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerar lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidanka Kenya oo marayay deegaanka Lamu ee waqooyi bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa waxa ay tilmaameen in laba gaari oo ka mid ah gawaaridii ay wateen Ciidanka dalkaasi Kenya ay ka kaxaysteen, islamarkaana ay sameeyeen dagaal dhabagal ah, kaas oo sababay, sida ay tilmaameen, in mas-uuliyiin iyo saraakiil qayb ka ahayd kolonyadaasi ay halkaasi ku dileen, kadibna ay qafaasheen laba gaari oo qayb ka ahaa gawaaridii galbinaysay mas-uuliyiintii ka tirsaneyd dowladda dalka Kenya ee kusii jeeday gudaha dalka Kenya. Dhanka kalena, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay ka taageerto weerar ay sheegeen in dhowaan ay ku qaadi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlaya xaflad lagu sagootinaya golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Jubbooyinka ay ka taageeraan dhanka agabka iyo mishaaraadka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ayaa Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay afgambigii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay afgembigii dhicisoobay ee ka dhaca dalka Turkiga sanadkii tagay 2016-ka, iyadoona lagu qabtay safaaradda Turkiga ay ku leeyihiin caasimada tan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dalka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya Olkan Bika, waxa uuna ka warbixiyey afgembigii ka dhaca dalka Turkiga iyo sidoo kale khasaarihii ka dhashay afgembigaasi.
Bugün Mogadishu'da hep birlikte
Maanta waxaan halkan ugu kulannay inaan xusno sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay iskudaygii afgembi ee ka dhacay Turkiga iyo inaan xusno dadkii meesha ku nafooday.
Anısını yaşatmak için bugünkü etkinliği düzenliyoruz.
Marka hore waxaan Ilaahay uga naxariis uga baryayaa dadkii ku dhintay dhibaatada.
Öncelikle huzurlarınızda
Waxaa kaloo hortiina aan si xushmad leh aan ugu xusayaa dadkii ku dhaawacmay. 15-kii Julaay ee 2016-ka Turkiga waxaa
Gazilerimize huzurlarınızda saygılarımı sunuyorum.
ka dhacay laba arrimood lid isku ah, laba arrimood ka soo horjeeda. Midda koowaad, waxaa Turkiga ka dhacay afgembi oo iskuday afgembi ay soo abaabuleen dad khaayiniin ah oo soo xirtay dareeska ciidanka.
Askeri kurumlar Gerçekleştirilen hain darbe girişimini yaşadık.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Turkiga iyo shacabka dalkaasi siday uga hortageen afgembigaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, wuxuuna uga mahadceliyey dowladda Turkiga sida ay had iyo jeer u garab taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Xafladan oo isugu jirta baroordiiq iyo dabaaldeg ku saabsan dhacdadii 15-ka Julaay dadweynaha aan saaxiibka nahay ee Turkiga ka dhacday. Habeenka 15-ka Julaay 2016 waxay dunidu markhaati ka ahayd sida dadweynaha Turkigu ay uga dhiidhiyeen, uga hor yimaadeen, isu hortaageen in awoodda lagu qaato qori afkii, in awoodda lagu qaato sifo aan sharci ahayn oo ka soo horjeeda rabitaanka iyo iraadada shacweynaha Turkiga. Waxaan doonayaa fursadda uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadeeyo shuhadadii ku geeriyootay difaaca rabitaanka Turkiga iyo sharciga inuu sarreeyo, isla markaana aan baraare u rajaynayo dadkii ku dhaawacmay sidoo kale. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, dowladdiisa iyo shacweynaha Turkigu guushii ay ka soo hooyeen habeenka oo ay ku adkaysteen in aan la bedeli karin sharciga iyo nidaamka qori afkiina lagu bedeli karo.
15-kii Julaay ee sanadkii tagay 2016-kii ay ahayd markii dalka Turkiga uu ka dhacay afgembigii dhicisoobay, iyadoona hal sano guuradii ka soo wareegatay afgembigaasi lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan safaaradda dalka Turkiga ay ku leeyihiin caasimada tan ee Muqdisho. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa ka hadashay faragelin ay sheegeen inay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay faragelin ay sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka wado gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo ku aadan in ay odayaal iyo askar ka ururinayso deegaanadaasi, islamarkaasina ay rabto inay ka dhaadhiciso fikirkeeda inay ka baxaan wadahadallada ay la wadaan Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Somaliland diyaar u tahay sidii ay u difaaci lahayd dadkeeda ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu digniin adag u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay in uu ku soo aadan yahay toddobaadada soo socda maamulka Puntland. Wasiir ku-xigeenka oo murahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jecelahay inaanu ka hadalno xaalada kusoo kordhaya oo aanu aragno gobolka Sanaag iyo Soolba labadaba, kuwaasoo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaan gobolka. Waad ogtihiin, Somaliland waa dowlad caalamkao dhammi og yihiin, inkastoo aqoonsi weyn aanu jirin, laakiin caalamku uu la socdaa xagga amniga iyo nabadgelyada. Wixii nabadgelyada ka hor imanaya ama nabaddiidka ah in lala dagaalamo ama laga hortago, dee annagu ma diidanin, waana ka qayb qaadanaa. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Sanaag Bari, waa taad ogeedeen dhibaata ka dhacday. Dowladduna waa taan tacsi uga diray halkaa, annagoo ka tacsidaynana dadkii halkaa ku geeriyoodo aanu badankooda garanayno iyo ciidamadii Puntlandba dhinac walba. Laakiin iyadoo aanu sidaa aan ugu tacsi garanayno Puntland, waxaad moodaa in hadda uu ku soo wajahan yahay madaxweynihii federaalka, uu ku soo socdo Garowe. Taasina waxay tusaaleynaysaa sida wararka xogagaalkii naga soo gaadhayaan Sanaag Bari iyo gaar ahaan Sool iyo Buuhoodleba inay doonayaan inay faragelin badan ay ku sameeyaan, iyagoo dadka ku wajahaya ama ka dhaadhicinaya in ciidamo loo qaado federaal ah, gobollada laga qaado oo shirkii ka dhacay gobollada laga qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo Xamar. Taasina waxaad moodaa dee faragelin toosa inay tahay, indhahana kama qarsanayso Somaliland. Runtaanu sheegaynaa, haddii ay arrimahaasi ay Soomaaliya ka waantoobi weydo oo gobollada Somaliland ah min Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo wixii faragelin ku sameeya, Somaliland ka jeesan mayso. Runtaa fiican, ciidamadeedana waa, laakiin lama waayo wax carqaladeeya meel walba. Carqaladdu waa iska jirtaa, laakiin dowladda Somaliland mar walba shicibkeeda iyadoo danaynaysa Buuhoodle iyo Sool, inti cid alla cid iyo Sanaagba, mar walba wada hadallada waa la furtaa. Dadkuna waa dad reer Somaliland, maaha dad reer Soomaaliya ah ee dowladda federaalka ku xidhan. Way iska jiraan dad dee xagga Xamar isaga shaqo tigay oo jooga, laakiin mar walba Somaliland tallaabooyinka ay qaaday waad ogaadeen. Shirkii Hargeysa ka dhacay waad ogeen, shirarkii badnaa Caynaba ka dhacay, wadahadalku siduu u soconayo waad la socoteen. Heshiis toosaa la gaadhay, Cali Khaliifna waa caddeeyey, laakiin khilaaf lama waayo oo laba qof ama saddex qof meelaha ka tiraabta waa jiraan. Soomaaliyana waaba muuqataa inay faraha la soo gashay. Taan hadda ka sheegino Sanaag Bari ay ku wado hadda qudheeda, oo madaxweynahoodii maanta loo banaynayo hodheeladii waaweynaa ee Garowe oo kusoo degayo, inay ka wadaan faragelin toos ah oo ay rabaan inay cuqaal iyo salaadiin iyo dad fara badan ka ururiyaan iyo ciidamaba oo ay Xamar geeyaan, siday hadda Buuhoodle ku sameeyeen. Taana indhaha laga qarsan maayo, Somaliland indhaha ka qarsan maayo. Fariinna waa u diraynaa. Waxaanu leenahay dad walaalaa baynu nahay, xuduud baynu wada leenahay, British Somaliland baa la yidhahdaa, yaan la isku soo xadgudbin.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen inay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee qaadashada kaarka codbixinta ee gobolka Togdheer. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan ABM.
Guddida komishinka doorashooyinka iyo mas-uuliyiinta ka kala socotay saddexda xisbi qaran iyo guddida anshaxa komishinka ayaa maanta si wada jir ay shir jaraa'id ugu qabteen gudaha magaalada Burco. Waxay shaaciyeen inay soo gebagabeeyeen wejigii hore ee kaadhqaybinta ka socotay gobolka Togdheer. Geesta kalena, guddida komishinka ayaa shaaciyay inay muddo 14 cishaha kasii socon doonto kaadhqaybinta gudaha magaalada Burco, iyagoo sheegay inay kormeero kala duwan ku soo mareen goobaha miyiga iyo magaalada ay ka socotay kaadhqaybinta. Waa kuwan guddida komishinka oo si faahfaahsan uga hadlaya.
Waxaanu joognaa jaamacadda magaalada Burco, Burco University, halkaasi oo aanu howlaha aanu ka wadnay ilaa iyo intii kaar qaybintuba ay bilaabatay. Komishanarada iyo wakiilada xisbigu waxay u kala baxeen goobaha dii ay ka socotay kaar qaybintu xagga bari iyo xagga galbeedka. Laba tiim oo ayaan isu qaybinay. Marka waxaanu soo eegnay goobihii sidii kaar qaybintu uga socotay min Oodweyne ilaa Buuhoodle. Intii aanu ka gaadhnay Markaa dabadeed waxaanu soo aragnay sida hawsha uga socotay iyo nabadgelyadu iyo xaaladdu siday ahayd. Waxaanu soo aragnay ardaydii oo si fiican u shaqaynaysa, dadkii oo la shaqaynaya, kaadhkii oo la qaadanayo, taasi aan runtii komishanka haddaanu nahay aada ugu farxnay.
55-kaa goobood shaqaalihii iyo kaadharhkii wixii soo hadhay si nabadgelyaha bay xalay noogu soo hoydeen, waa laga tirsaday. Hadda imanka dibu habeen baa lagu samaynayaa. Waxaa la rajaynayaa sida jadwalku sheegayo in Isniinta, haddii Alla yidhi, aroornimada 7da aroornimo goobo mucayana oo loo xadiday oo magaalada ah in haddii Alla yidhi kaadharhka wixii soo hadhay la dhigi doono. Waxaan u qaybinnay laba qaybood baan u qaybinnay. Qaybi intii magaalada tiille bay ahayd, qaybina waa qaybihii ka soo xorooday debadaha degmada Burco ka soo xorooday. Marka degmada Burco debadaheeda ama tuulooyinkii debadaha ee magaalada ka baxsanaa, iyaga goob baanu isugu wada keennay. Waxaanu isugu wada geynay dhammaantood oo kaadharhkoodii la dhigayaa dugsiga Cabdalla Nuuri ayaa la dhigaya. Waxaan u qaybinay 14 baan u qaybinay goobood ayaan u qaybinay kaadharhkii magaalada yiilay 55-ka ahaa. 14-kaa goobood, saddex goobood waa IDP, waa debadaha magaalada oo waxa weeyaan Koosaar iyo Cali Xuseen iyo Aadan Saleebaan ee 52-ka ahayd. 11 goobood ayaanu u qaybinnay. 11-kaa gooboodna halkan baanu ka sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Khayriyadda waa la dhigayaa, Sheekh Yuusuf waa la dhigayaa, dugsiga Togdheer waa la dhigayaa, kubadda cagta waa la dhigayaa, dugsiga Sheekh Ibraahim waa la dhigayaa, Bacadlaha Bariga waa la dhigayaa, geerashka Ilmaha Xirsi waa la dhigayaa, dugsiga Women's Clubka waa la dhigayaa, Tuurta waa la dhigayaa, dugsiga Khasabka waa la dhigayaa, Sooyaal. Aba marka la yimaado goobta ayaa la arkayaa inta goobooda goobta la isugu ururiyey.
Sidoo kalena guddida anshaxa komishinka iyo mas-uuliyiin ka kala socotay saddexda xisbi qaran ayaa guddida komishinka ku bogaadiyay habka ay u soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee kaadh qaybinta codbixinta ee ka socotay gobolka Togdheer.
Ku baraarujinayaa dadka in haddii shantii maalmoodii hore ay awoodi waayeen ama laga khalkhaliyey ama culays laga saaray, in ay fursadda dambe 14-ka maalmood ay u soo doontaan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in si fiican ay hawshaasu ay u qabsoontay. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye labaduba waxay qayb weyn ka qaateen si dadweynaha loo wacyigelin lahaa, loogu gabaabin lahaa inay kaararkooda qaataan.
Waxaa kale oo mahadle dhammaan cid kasta oo ku caawisay muruq iyo maalba, iyadoo aynaan kala soocaynin, hadday ciidamada yihiin, hadday shaqaalaha jaamacadaha yihiin iyo haddii ay yihiin dadweynaha iyagoo tabaalaysan ku caawinayey ama ku dadaalayay inay soo qaataan kaadhadhkoodii.
Waa Ilaahay mahaddii mar haddii fayskii koowaad ee kaar qaadashadu xalay inoo soo xidhmay, fayskii labaadna degmooyinka qaar maanta dib uga bilaabmay.
Ayaale Xasan Saleebaan ayaa la BM telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Burco.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta magaalada Laascanood waxa ay kusoo dhaweeyeen wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo halkaasi gaaray. Warkan waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gure.
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale ah samafale u adeega dadka danyarta iyo kuwa dhibaataysan ee Soomaaliyeed ayaa maanta si mugya miisaanle lagu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ay kaga hor yimaadeen meel u jirta 10 kilomitir magaalada Laascanood. Waxayna dhankooda soo dhoweynta ka qayb qaatay saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascanood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta gobolka Sool iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, anagoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda suxufiyiinta ee gobolka Sool, ururka suxufiyiinta ee gobolka Sool ee Soma, iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, ahna wariye sare oo nagu soo booqday maanta magaalada Laascanood. Waxaa farxad noo ah maanta inuu nagu soo booqday gobolkeenna, gaar ahaan magaalada Laascanood.
Annagoo isku dhan waxaanu leenahay, Cabdimaalik, ku soo dhawow magaaladaada.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, masaakiin quudiye oo saaka nagu soo aanu ku soo dhoweynay bannaanka hore ee Laascaanood, haddeerna aanu xafiiska gobolka ku simannahay oo aannu si diiran oo mugya miisaan leh aanu ugu soo dhoweynay, diyaarna aanu nahay soo dhoweyn ka sii ballaadhan intan oo fara badan inaanu sii qaban.
Ku soo dhaweynaynaa wariyaha caanka ah ee muxuu ahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon baanu ku soo dhaweynaynaa. Saaka 6dii, 6 in the morning baanu soo kacnay. Waxaan u soo kacnay muxuu ahaa soo dhoweynta Cabdimaalik. Aad baan u soo dhaweynaynaa Cabdimaalik. Waxaanu leenahay muxuu ahaa ku soo dhowow gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u mahad celiyey saxafiyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo badhasaabka gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinaynaa reer Laascaanood guud ahaan, yani sida ay nagu soo dhoweeyeen, sida ay nagu qaabileen, ay ka muuqatay kalgacaylku, walaaltinimadu. Aad iyo aad baan muxuaha idinka mahad celinaynaa. Bahda yani warbaahinta oo hormuud arrinkaa ka ah, bahda waxbarashada, ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada, dhalinyaro kala duwan iyo ayaanu arkaynay maanta oo runtii nagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Runtii annagu waxaanu nahay dadkiinnii, idinkuna waxaad tihiin dadkayagii. Annagu ma nihin xisbiyo, qaababka xisbiyadana umaanu socon, laakiin waxaanu isnidhi bal dadkiinnii muxuaha u taga, maalmo la soo jooga, waxa ay ku nool yihiin iyo xaaladaha ay ku nool yihiin ka warbixiya, maadaama aad warbaahin ka shaqaysaan, muddo aad ka maqnaydeen oo ay isweydiinayeen Cabdimaalik horta Burco miyaanu soo dhaafin. Marka waanu idiin nimi, maalmana waanu idinla jooganaa haddaad tihiin reer Laascaanood. Arrimo badanna waanu idinka gudbin doonaa, waqtina waynu wada qaadan doonaa idinka Ilaahay. Horta booqashooyinka laydinku yimaadaa Laascaanood lama sii sheego. Annagu booqashadeedii 3 maalmood ka hor ayaanu sii sheegnay, sababta waxaanu ognahay inaad dadkayagii tihiin, warwar inaanu jirin. Waxa runtii muxuu ahayey naga farxiya mooyaane wax kale inaanan kala kulmayn. Yani reer Laascaanood waxyaabahan ka bartay anigoo aan soo gaadhin aan ka akhristay waxa weeye waa dad maskaxda ka xora, yacni sheegta aragtidooda, waxa ay diidayaan, waxa ay doonayaan wuu cad yahay. Marka waxa weeye waan ugu hambalyaynayaa.
Intaasi kadib wuxuu samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon kulan la qaatay badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dir. Badhasaabka gobolka Sool ayaa dhankiisa sheegay inuu si weyn usoo dhaweynayo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaana soo gaaray wafdigu ballaaran oo uu hogaaminayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo nin suxufiya oo dhashay reer Somaliland. Waxaa lagu soo dhaweeyey caasimadda gobolka Laascaanood. Wuxuu yimi howlihii uu qaban jiray bulshada baahan ee reer Somaliland iyo inuu guud ahaan gobolka iyo degmada Laascaanood u indheindheeyo. Waxaan leenahay Cabdimaalig iyo tiimka la soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad timaadeen dee dalkiinii iyo magaaladiinii iyo ehelkiinii waa timaadeen.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, telefishka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Somali News TV. Ilaa haatan warqabadka wararka soo gaarayana waxaa qayb ka ah.
Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo soo gaadhay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Wafdigan ayaa intii aanu soo gaadhin magaalada Gabiley ayaa boqolaal qof oo ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye, islamarkaana lulaya calanka Somaliland iyo ka xisbiga Kulmiye, ay kaga hortageen duleedka bari ee magaalada, halkaasi oo ay u dhigeen wasiirka madaxtooyada Somaliland roogga cas ee karaamada la saaxiibka ah. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ishareera tubay deegaanka Caabudla ilaa Carra Yaambo ee degmada Arabsiyo ilaa gudaha magaalada Gabiley ee xarunta magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Taageerayaashaasi oo dhammaantood sitay astaanta calanka xisbiga Kulmiye ayaa iskugu soo biyo shubtay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo ugu horayn lagu iba furay heesta calanka Somaliland.
Intaasi kadib waxaa hadallo soo dhoweyn ah halkaasi ka soo jeediyey maamulka Gabiley.
70% kaadhadhkii waynu qaadannay, wuxuunbaa inoo dhiman 30%. 30%-kaasi inaan hal kaadhi naga noqon ayaynu maanta isu dardaarannaa oo ay wafdiguna inoola socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ballantaasi waynu isku ognay. Dadkii dhintay Allaha u naxariistee mooyaane, qof kale oo kaadhkiisu noqdaa inaanu jirin gobolka Gabiley. Ballantaas soo ma qaadno? Soo ma qaadno ballantaa? Maanta markaynu kaadhka qaadanno, 13-ka bisha 11aad, kaadhka halkaynu dhigannaa? Halkaynu dhigannaa? Kulmiya soo maaha? Way dhammaatay. Gobolnimadeenna in yar oo Ciro iyo qoladaasi ku fadhido uunbaa dee u dhinnay. Inta kale xukuumadda Axmed Siilaanyana hal yaroo qodob un baynu yar xoqi jirnay. Qodobkaasina wuxuu ahaa qaybtii booliska ee gobolka oo kiray nagaga jirtay. Qaybtiina maanta waa laynoogu daray. Gobolnimada Gabiley madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 100% ayuu dhammaystiray.
Waxaan jecelahay haddii Allaha awoodda la oggolaado, marka aynu kaadhadhka gacanteenna ku hubsanno, anigoo aad ugu niyadsan in aan hal kaadh dib inooga noqon doonin, waxaan idinka codsanayaa inaynu maalintaasi noqoto maalintii aynu u hiilin lahayn xisbigeenna, xukuumaddeenna, musharaxeenna shiraban Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Haddii xubnihii golaha wasiirada ee hawl fulinta ahaa ee waxaa qabta ay ololaha ka kow noqdaan, waxaa hubaal ah inuu xisbigu soo baxayo. Haddiise laga seexdo, mana caytami karo, mana faani karo. Dee wa halkaa dhigtaan buu yaallaa, xukuumaddii uu yaallaa inuu meyd noqdo iyo inuu noqdo madaxweyne rasmiga.
Waa Kulmiya, Kulmiyana waa Gabiley. Waxqabadka ay xukuumaddeenu inoo qabatayna haddaynu sano tiriya kaba lug bixi maynana. Waa waxaynu ognahay halkaynu ka soo qaadnay inay meel maran ahayd, halkaynu maanta maraynaana inay tahay meel gobol daayo magaalo madaxda ku jirta inay Gabiley maanta ay marayso.
Waxaa mudan wasiir lagu soo dhowaynayaa adiyo wafdigaagaba waa waxqabadka muuqda ee aan la qarin karin, ee sida cadceeddoo kale aan sacabada lagu qarin karin, ee xukuumadda aynu ka midka nahay ee uu odayga inoogu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka fuliyey guud ahaan dalka, gaar ahaana gobolka Gabiley.
Somalilandka kalena waxaan ka codsanayaa inay ku daydaan reer Gabiley. Sidaa la sheegayna, madaxdii hore nin aan reer Gabiley taageerin may soo bixi jirin, soo maaha? Maantana idinkaa sharaxan.
Waxaa ogaataan dowladda Kulmiye intay haysay meelo badan ayaa dhinaciinna sidaa u soo eegayay, oo waxaa la lahaa uun wasiirkii madaxtooyada xaguu ku maqan yahay? Gabiley. Kii maaliyadduna Gabiley, marwadina Gabiley. Tacab baa idinku maqan, tacab badan baa idinku maqan, tacabkiina waa laydinka sugayaa. Soo sidaa maaha?
Doorashadu waa xamaasad, Gabileyna xamaasadda caan bay ku tahay. Mid looga baqayo maaha. Haddii cagtu ku badato iyo haddii laydinku soo noqnoqdo, laba halbay dabaaran tahay. Taayaduna maanta taasay salka ku haysaa. Midi waxa weeye waa bogaadin iyo dhiirigelin iyo dardaaran. Waxaannu rumaysannahay gobolka Gabiley in diiwaangelinta qaadashada kaarka codbixintu ay si weyn uga dhammaystirmi doonto. Waxaannu u nimi inaannu niyadda idiin dhisno oo idin gubaabinno ayaannu u nimi. Kulmiye maanta wuu ka faras wanaagsan yahay ayaynu leenahay kuwa xisbiyadaannu loolamayno. Muuse Biixi baa u sharaxan oo ah hogaamiye shir.
Gebagabadii wafdigan ayaa kormeer ku soo maray mashaariico horumarineed oo laga fuliyey gudaha magaalada Gabiley, kuwo kalena dhagax dhigay. Waxaana mashaariicahaasi ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Fikirana kobaca dhaqaalaha, annagoo ka fikirana kor qaadista bilicda magaalada, waxaannu halkan ka hirgelinay waddada afarta haada ee aynu joogno, oo ah waddo afar haada, dhexdeeda aannu ka samaynay leydhkii iftiiminta waddooyinka, gacantana aanu ku hayno dhirayntii. Waa solar weeye. Habeenkii oo dhan Gabiley halkaasay laafiyoota. Mustaqbalka waxaa noo qorshaysan waddada in la sii wado, biriish loo sameeyo.
Halkaa inaga soo hor jeedo laydha buurtii Shariif Caliya in insha Allahu tacaala magaaladu ka soo jeesato mustaqbalka fog. Waddadan waxaa ku baxay kharash dhan $170,000.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Somali News TV, Gabiley.
Warkii oo aad kala socoteen Somali News TV halkaa ayuu inooga egyahay. Inta war noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, ammaan Allah.